Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay ninka dunida ugu taajirsan oo loo yaqaano Mansa Musa. Wuxuu ahaa safarkii ugu layaabka badnaa. Fiidiyogan waxaan kaga hadli doonaa halkuu ku wajahnaa safarkaas, muxuu watay ee dadku kaga yaabiyey, maxaa dhacay intuu safarkaasi socday, muxuu sameeyey kadib safarkiisaas, maxaan kaga baran karnaa fiidiyogan. Kuna soo dhawaada muuqaalka inuu dhammaystiran. Haddaa ka hesha muuqaalkan, filina soo dheh, like nagu dhiirigeli, wixii fikri ah ka qabtidna xagga comment inoogu reeb. Mahadsanid. Waxay ahayd maalin ay qoraxdu aad u kulushahay sanadkii 1324-kii. Dadkii magaalada Qaahiro ee Masar waxay maqleen war aan caadi ahayn, warkaas oo ahaa in boqor Afrikaan ah aan hore loo arag ayaa magaalada kusoo wajahan, wuxuuna wataa ciidan iyo dahab iyo dad tiro badan. Boqorka ayaa waxa uu ahaa Mansa Musa, boqorka taliyay boqortooyadii Maali ee ahayd tan ugu awood badan ee galbeedka Afrika xilligaas. Laakiin safarkan ma ahayn mid dagaal, wuxuu u socday safar diini ah ee xajka si uu soo guto waajibaadka Islaamka. Halkuu ku wajahnaa safarkaas? Safarkiisaasna wuxuu ahaa mid aan dunida hore looga arag, waxaana la socday 60,000 oo qof oo asiga raacsan, waxaana ka mid ahaa askar, adeegayaal, culummo iyo ganacsato. Wuxuu sidoo kale watay 100 geela oo mid walba siday dahab u dhiganta ilaa iyo 135 kilogaram. Waxaa sidoo kale la socday dumar iyo rag ku libisan dharka ugu qurux badan ee dunida. Wuxuuna safarkiisu ku wajahnaa magaalada Maka Almukarama, wuxuuna socdaalkiisa kasoo bilaabay magaaladii uu deganaa ee Timbuktu, wuxuuna soo maray sidoo kale wadanka Sahara, Masar, ilaa uu ka gaaray magaaladii uu socday ee Maka Almukarama. Maxaa dhacay intuu safarkaasi socday? Markii uu soo gaaray magaalada Qaahira ee Masar, wuxuu si xad dhaaf ah u bixiyey sadaqo. Si joogto ah ayuu u siinayay masaakiinta, masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka. Dahabkii tirada badanna uu bixinayay wuxuu sababay hoos u dhac aad u weyn oo ku yimaada qiimaha dahabka muddo 12 sano ah. Taasina waxay keentay markii ugu horreysay ee dhaqaalihii Bariga Dhexe ee Yurub uu saameyn aad u weyn ku yeesho qof Afrikaan ah, waxayna boqortooyadii Maali noqotay mid dunida oo dhan laga maqlo hadalkeeda. Maqaamkii Mansa Musa wuxuu gaaray heer uu noqdo ninka ugu qanisan taariikhda aadanaha. Xitaa waxaa la sheegaa inuu ka taajirsanaa dadka hodanka ah ee maanta jira sida Elon Musk iyo Jeff Bezos. Muxuu sameeyey kadib markuu gutay waajibaadkiisii xajka? Markii uu kasoo laabtay Mansa Musa xajka, wuxuu Timbuktu ka dhigay xarun cilmiga Islaamka. Wuxuu sidoo kale ka dhisay masaajidyo, maktabado iyo jaamacado Islaami ah. Wuxuu sidoo kale keenay culimo, injineero iyo qoraayaal Bariga Dhexe ah si ay u horumariyaan dalkiisa. Magaaladii Timbuktuna waxay noqotay meel ay dadka Muslimiinta caalamka u safri jireen si ay wax ugu soo bartaan. Haddaba maxaan ka baran karnaa qisadan? In haddii diinta iyo hantida la isku helo ay dhasho barwaaqo iyo aqoon. Wuxuuna ahaa nin musuq maasuqa iyo isleeweynimada ka fog. Inkastoo uu hodan ahaa, wuxuu raacay dariiqii Alleh. Wuxuu sidoo kale Mansa Musa muujiyey in Afrika aysan ahayn meel madow iyo sabool keliya ah, balse ay leedahay taariikh, aqoon iyo hanti aad u sareysa.